Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa waxa ay gaareen wadanka Itoobiya, siduu warkan inugu faahfaahinayo waryaheena Faysal Fifa.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa saaka ka ambabaxay garoonka diyaaradahu ka hadana Cigaal International Airport magaalada Hargeysa, isagoo usii jeeda magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya. Madaxweynaha oo ay ku welinayaan safarkiisa marwada koowaad ee qaranka, wasiirada madaxtooyada iyo sidoo kale arrimaha dibadda, ayaa kahor intii aanu ka ambabixin xarunta qasiga madaxtooyada waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ku soo dhowow, mudane madaxweyne.
Wafdigan madaxweynaha oo casuumad gaara ka helay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Xayla Maryam Tasalam ayaa waxaa warfidiyeenka si gaar ahaaneed ugu sharxay ujeeddada uu xambaarsan yahay afhayeenka xarunta qasiga madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Cigadayr.
Safarka madaxweynaha ee dalka Itoobiya wuxuu daaran yahay martiqaad rasmi ah oo uu madaxweynuhu ka helay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Haile Mariam Desalegn, kaasoo ah inuu madaxweynuhu uu kulan rasmiya la yeelan doono ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa. Arrimahaasina waxay daaran yihiin arrimo badan oo dalka Itoobiya iyo Somaliland ka dhexeeya, ha noqoto arrimaha horumarka, iskaashiga xagga dhaqaalaha, nabadgelyada, ka wada shaqaynta xasiloonida iyo iisheeg nabadgelyada mandaqadda. Madaxweynuhu markaa si rasmiya ayuu uga helay martiqaad xukuumadda Itoobiya, taasi ayuuna daaran yahay safarka madaxweynuhu maanta ugu baxayo dalka Itoobiya. Wasiirro dhowra ayaa magaranaysaa ii sheegeen madaxweynaha ku wehelin doona, oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka madaxtooyada, marwada koowaad ee qaranka. Guud ahaanna wuxuu qaadan doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, 2 ilaa 3 cisho.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.